Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo weliya agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa xarunta dhexe ee xarunta Wasaaradda Maaliyadda ku soo dhoweeyey kuna qaabilay wafdi sare oo uu hogaaminayo u qaybsamaha Somaliland ee Baanka Adduunka, Master Heger, oo ay wehelinayeen Kaltuun Maxamed Xasan oo ah madaxa xafiiska ee IFMIS-ka iyo la taliyaha ETC. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda Baanka Adduunka ee ka socda gudaha Somaliland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaanba howlaha ka qabyada ah mashaariicda lixda ah ee pipeline-ka ku jira oo dhowaan ka furi doona Somaliland, horumarinta iyo fududaynta nidaam xisaabeedka Baanka Adduunka iyo sidii Somaliland ay u heli lahayd saamiga qaybta ah ay ka yeelanayso mashaariicda Baanka Adduunka. U qaybsanaha Baanka Adduunka ee Somaliland ayaa ku ammaanay dowladda Somaliland xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya iyo sida ay mar walba uga go'an tahay in mashaariicda Baanka Adduunku u fulaan sidii loo qorsheeyey, isagoo ballan qaaday inay Somaliland iyo wasaaraddaba kala shaqayn doonaan dhammaan habsami u socodka mashaariicdaasi. Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay jawi isfahan buuxa ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo shaqaalaha Baanka Adduunku.